Mas-uuliyiinta ururka Walaalaha Arabsiyood ayaa laba fasal kuraastood iyo miisaskood ku wareejiyey mas-uuliyiinta waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley, islamarkaana waxaa kala soo qayb galay wafdi ballaadhana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u mahadnaqay ururka horumarinta Walaalaha Arabsiyood oo qayb ka ah horumarinta degmadaasi, islamarkaana ka qayb qaatay dhismaha dugsigan oo ay ka hirgeliyeen toddoba fasal oo ay ugu tala galeen ardayda wax ka dhigata dugsiga dhexe ee degmada Arabsiyood, islamarkaana ay maanta kaga qayb qaateen laba fasal agabkood oo dhammaystiran. Mas-uuliyiintii matalayay ururka Walaalaha Arabsiyood ayaa u mahad celiyey sida lexejeclada leh ee ururka horumarinta Walaalaha Arabsiyood ay uga qayb qaataan arrimaha horumarinta bulshada, iyagoo sheegay inuu yahay lafdhabarta degmada Arabsiyood ay ku faanayso ururka horumarinta Walaalaha Arabsiyood oo ka damqada baahi kasta oo ka jirta degmadaasi.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Duca fara badan baanu mar walba idiin soo dirnaa. Waxaanu leeyahay ducada Allah idiin ajiibo, Ilaahay idiin kunto ducada. Hawshiinii meel walba waad ka soo qabateen. Maanta u dambeysay waxaanu iskuulkan dhexe ku wareejinaynaa kuraasadii aad soo dirteen oo laba fasal ah oo aad loogu baahnaa. Waxaa kuraasadii dhammaanteed waxay daadsan yihiin halkaa, way jajabeen, waa wax caruur maalinka maanta mar walba ay ku fadhiisanayaan. Marka in sanad walba lasoo dayactiro, mar walba kuraasada helaan waa muhiim. Maanta halkaasi baahi badan oo taalay ayaad soo idin jisaa'iga idinku daro oo Ilaahay jisaa idinka siiyo. Saasaan maanta ku wareejinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Walaalaha Arabsiyood ee wax badan ka qayb qaatay iskuulkan dhexe Arabsiyo, iminkana noo keenay laba fasal oo kuraasiya. Ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Jasaakallah khayr, waan idiin soo ducaynaynaa, waad mahadsantihiin.
Annagoo ah guddida waalidiinta dugsiga dhexe, waxaan maanta na soo gaadhay agabkii ay noo soo direen Walaalaha Arabsiyood oo rag iyo dumarba leh, laba fasal oo ay fadhiisanayaan 90 arday. Agabkoodii bay noo keeneen. Awalbana idinkuunbaa noo keeni jiray, maxaan ku dhahay, oo u maqnaa Arabsiyo, hadday dhismo tahay iyo hadday dayactir kale tahayba. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midnaba ma aha inay Walaalaha Arabsiyood halkan deeq soo gaadhsiiyaan, ay la garab taagan yihiin ummadooda iyo awlaadoodaba. Aad baan idigu mahadnaqaynaa. Alaabtii aad noo soo dirteenna wayna soo gaadhay, waananu idinka mahad celinaynaa. Idmillaahi kariim in Ilaahay buugga xasanaadka idinku daro oonu idinka habaabinin alaabta iyo agabka aad noo soo dirteen oo na soo gaadhay.
Rabbilcaalamiin, halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha noo soo ajiibay codsigaygii. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaa in ka badan bood qabateen. Waxaan leenahay walaal, aad baad u mahadsantihiin, jasaa Allah khayr.
Waxaan halkan ku guddoonnay ama ku guddoonsiinay, labada dhinacba waan ahay anigu, 30kii kursi ee labada fasal ee ururka Walaalaha Arabsiyood ay soo sameeyeen, ay ugu deeqeen dugsigoogan oo kuraasyadii ka jajabtay baahidiisa, oo ay mar walba ka qayb qaataan, ay horeba u dhiseen kalaasyadan inoo muuqda. Aad iyo aad buu ururku u mahadsan yahay oo had iyo jeer arrimaha bulshada ee magaalada si weyn uga qayb qaata dhinac kasta, waxbarasho, caafimaad iyo dadkooga tabaalaysanba. Waxaan ku wareejinaynaa imika maamulaha dugsiga, Sacad Sheekh.
Shirkadda ka soo jeeda masaladaa soo dhisteen may daranyoobin, waanu dayactirna mar walba si raadkiina taariikheed uu muuqdo. Waan idin soo mahadnaqaynaa. Ku guddoonnay laba fasal kuraastood oo 30 xabadood oo 45 ay ku fadhiisanayaan iyo miisaskoodii. Horena kuraastu deetan maatun maaha. 2010kiina kuraasta aad keenteen waa kuwa kaliga soo horjeeda.
Geesta kale, wafdiga ballaadhan ee hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo kormeeray islamarkaana gaadhay dugsiyada ku yaala degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley, halkaasi uu ku guddoomay agab kuraasa oo ururka horumarinta Walaalaha Arabsiyood ay kaga qayb qaateen laba fasal kuraastood iyo miisaskooda ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dugsiga dhexe ee degmada Arabsiyo, kaasi oo ay hore Walaalaha Arabsiyood u hirgeliyeen toddoba fasal oo ay dhismihiisa lahaayeen ururka horumarinta Walaalaha Arabsiyood oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada degmada Arabsiyood.
Waa Xuseen Cabdi Cawil weeye ayaa halkan yimid maalin dabeedna iskuulkaasuu galay. Iskuulkii wuxuu arkay inaan kuraas lahayn, dayacan yihiin. Less than one month or 20 days ayuu wuxuu ku keenay saddex fasal kuraastood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir, Waxaa naga bilaa mushaahar hal inan, habluhuna dee genderka waa la qiimeeyaayo, waa in iyadana mushaharna loo siiyo. Waxaa kaloo oon u baahanahay shan kalaas kuraastood. Kuraasidii iskuulka waad halkaa ay wada daadsan yihiin. Sidii loo dhisay iskuulka dabadeed kursi lama keenin. Iskuullada degmada oo dhanina badankoogu waa sidaa. Halkan waxaa ku yaala iskuulkii hoose ee Arabsiyood oo isaguna kan la jaara. Ardayda kanuu leegyahay, wuxuu u baahan yahay kaa laftiisu in KG loo sameeyo.
Waxaananu ka codsanaynaa inuu wasiirku aanu codsigaa iyo waraaqdaa qaadin, aanu nagu ilaawine, oo si qurux badan uu nooga soo jawaabo ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ay mas-uuliyiintii kale, saraakiishii wasaaraddu noo socoto, oo ballanqaadyo kale ay ka sameeyeen goobihii aanu joognay, iyagoo fulinaya siyaasadda wasiirku uu ku hogaaminaya wasaaradda iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye labadaba. Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa. Waxaananu ku leenahay kusoo dhawow degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Marka laga yimaado dowladda, shacabka iskooda isku dara ee dadka baahidooda ka shaqeeya runtii dee door weyn bay leeyihiin. Hadday tahay walaalaha Arabsiyo oo kuraasidan iminkayna hor yaalla iyagu sameeyey, iyo hadday tahay hablaha guddidaa ee quruxda iskuulka u yeelay, runtii labadoodaba iyo ciddii gacan ka geysatay ee kale ka caawisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo siday sheegeen shirkadda Telesom ka mid tahay. Wasiirka way badan yihiin runtii, oo dee muxuu ahaa maamulaha iskuulku wuxuu ka mid yahay maamulayaashaan runtii iyaga ay gunnada siino. Markaa halkan kusoo wada koobi kari mayno. Iskuulka wasiirku dee dowladdii dhexuu ka socdaayo, wax weyn baynu ka suganaa. Kuraasida dowladda hoose degmada Gabiley baa bixin doonta insha Allahu tacaala, oo aanu halkan ka ballan qaadanaa. Wasiirkana baahiyaha kale aan uga teganaa insha Allah wixii awooddiisa uu ka qaban doono.
Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dumarka Arabsiyo, ama dibad ha joogaan ama Arabsiyo ha joogaane. Degmada Arabsiyo horumarkeedu lafdhabarta uu ku tiirsan yahay waa dumarka wey. Inta badan aan hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga caafimaadka, dhinac kastaba ay ka qayb qaataan dumarka Arabsiyoodna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kasta oo dugsigan iyo meelaha kaleba gacan ka geysatay ee Telesom ka mid tahayna runtii waan u mahadnaqayaa.
Waxaanu haynaa xogtooda liiska 71 meelood oo degmada Gabiley hoos yimaada oo aan iskuul lahayn. Somaliland hadda waxay u haysataa inay Gabiley ay iskuulla ka dherigtay. Ogaada, saasaaba laydiin majeeranayaa. Haddana 71 meelood baan lahayn oo daddegan yihiin. Tirada dadku dee intay doonta ha leekaato, oo dhaqato beerelaya ama beerelaya. Marka kuwaa ma intaynu dhexdooda iskuul uga dhisnaynu dabeetana school transportation system u samaynana?
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.